Halkani waa Bariga Dhexe, waa xarunta dagaalada iyo siyaasadda dunida. Sidee ayuu ku yimid Maraykanku Bariga Dhexe? Wax walba waxay ku bilaabmeen saliid. Shirkad Maraykan ah oo timid 1930-yadii, boqor Caraba oo oggolaaday heshiis qarsoon iyo saldhiggii ugu horreeyey ee Maraykanka oo laga dhisay dhulka Carabta. Tani waxay ahayd bilowgii xiriir ee beddelay Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale. Bariga Dhexe waa qayb ka mid ah qaaradda Aasiya. Magacan waxaa bixiyey reer Yurub. Xaqiiqatan magacani macno badan ma samaynayo, balse maanta waa sida uu caalamku ku yeedho. Gobolkan waa halkay ka bilaamatay ilbaxnimadii ugu horreysay ee aadanuhu, waxaana ka mid ah dhulka maanta loo yaqaano Ciraaq. Qarnigii lasoo dhaafay xuduudaha Bariga Dhexe si joogta ayaa loo beddelay, kadib markii ay dhaceen boqortooyooyinka hore halkaas ka arrimin jiray. Markii dambe quwadihii reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa gobolkan gacanta ku dhigay. Iyagoo aan tixgelin luuqad, qoomiyad ama dhaqamada dadka deegaanka, ayay jideeyeen xariiqyo ay iyagu doonayeen. 1930-yadii Bariga Dhexe waxa uu galay weji cusub oo casri ah. Dhinaca kale, badweynta Baasifiga waxaa ka jirta awood weyn oo soo koraysa kuna fidaysay qaaradaha. Balse wax weyn ayaa isbedelay kadib markii uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkaas waxaa lagu dagaalamayay hub cusub oo ku shaqaynayay walax aad muhiim u ah, waana saliidda. Jarmalku dagaalkaas wuu ku guuldarraystay sababta oo ah ma haysan saliid ku filan. Tani waxay dunida tustay in cidda gacanta ku haysa saliidda ay noqonayso cidda awoodda leh. Sidaa darteed, quwadihii waaweynaa waxay u jihaysteen Bariga Dhexe, halkaas oo shidaal badan laga filayay. Tegitaanka Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa uu ku bilowday arrin aad u fudud. Shirkad shidaal oo fadhigeedu ahaa Maraykanka ayaa go'aansatay inay saamiso lamadegaanka weyn ee Carabta, meeshaas oo ka baxsan Maraykanka 11,000 oo mayl. Wuxuu ahaa dhul saxara oo aad u kulul, cabirkiisuna wuxuu ahaa ku dhowaad saddex meelood meel Maraykanka. Go'aanka ay shirkaddu qaadatay wuxuu ahaa mid khatar ah, sababtoo ah ma jirin hubanti ah in saliid halkaas ay ku jirto. Dhulkaasi wuxuu ahaa boqortooyo Islaami ah oo aad ugu xidhan diinta Islaamka kuna dhaqanta. Waxaa maamulayay qoys boqortooya oo aan jeclayn in ajaanibta reer galbeedku ay si fudud u soo galaan dhulka barakaysan ee Maka Almukarama. Laakiin ugu dambayntii boqorku wuxuu shirkaddaas siiyey oggolaansho ay ku saamiso in ka badan 1 milyan oo kilomitir oo laba jibbaaran oo lama degaan ah. Kadib dhowr sano oo sahmin ah, 3dii Maarso 1938dii waxay heleen saliid. Markan ayay wax walba siday ahaayeen iska beddeleen. Intii loo guda jiray 1930-meeyadii ilaa 1940-meeyadii, madaxda shirkadda, shaqaalaha iyo qoyskoodu waxay u guureen Bariga Dhexe. Waxay dhisteen magaalooyin yaryar oo ku ag yaalla goobaha saliidda, waxayna ka samaysteen guryo u eg kuwa Maraykanka oo leh qaboojiyaal, isbitaallo iyo shineemooyin. Waxay keeneen dhaqan cusub oo gebi ahaanba ka hor yimid qiyamka Sacuudiga, sida haweenka oo gaadhi wada iyo cabbista khamriga. Tan waxay ku dhalisay cadho weyn dadka rayidka ah, kuwaasoo la yaabay sababta boqortooyadu u oggolaatay Ameerikaanka martida ah inay sidaan u dhaqmaan. Markii dhaqaalihii kordhay, dowladda Maraykanka waxay boqortooyada Sacuudiga ku tiri: "Shidaalku si xoog oo fiican ayuu u socdaa. Si aan u wada ilaashanno shidaalka, ma u dhisnaa saldhig militari oo yar magaalada saliidda?" Boqortooyada Sacuudiga waxay ugu jawaabeen oggolaansho. Heshiiskan cusub wuxuu abuuray dood weyn gudaha Sacuudiga. Qaar ka mid ah shacabka Sacuudiga waxay ku doodeen in Maraykanka oo ah shaydaanka weyn ee dunida uu yimaado dalkeena saliid darteed waa la aqbali karaa, laakiin inuu saldhig militari ka dhisto dhulkeenna iyada oo ayna dadkeenu rabin, joogitaankiisu waa khatar weyn. Si kastaba ha ahaatee, qoyska boqortooyada ayaa si cad u garwaaqsaday in saliiddu ay tahay furaha maalgelinta iyo horumarka dalka. Waxayna yidhaahdeen: "Saliiddu waxay inoo keenaysaa dhaqaale iyo horumar, aan oggolaanno saldhigga." Heshiiskaasi sidaas ayuu ku hirgalay, balse Sacuudiga wuxuu ku xidhay hal shuruud oo ahayd in aan calanka Maraykanka dhulka si toosa looga taagin oo aan tiir loo qotomin, balse dhismayaasha la sudho. Saldhiggii ugu horreeyey ee Maraykanka ayaa Bariga Dhex laga dhisay, gaar ahaan Sacuudiga, meel u dhow goobaha saliidda. Dhismaha saldhiggan iyo kaabayaasha cusub waxay u baahdeen shirkad dhismo oo awood leh. Maraykanku wuxuu doortay shirkad uu aasaasay in lagu magacaabo Maxamed. Aan dib ugu noqonno 1950-meeyadii. Shirkaddii Maxamed waxay noqotay mid aad u weyn. Maraykankuna wuxuu faafiyey saamayntiisa gobolka. Shirkadduna waxay dhistay wax walba oo loo baahdo. Maxamed wuxuu lahaa nolol ballaadhan, 22 xaas iyo in ka badan 50 carruur ah. Mid ka mid ah carruurtiisa waxaa lagu magacaabi jiray Usaama bin Laadiin, wuxuuna ahaa hogaamiyihii Alqaacida. Markii hore waxaa Maraykanka Bariga Dhexe keenay wuxuu ahaa saliid, laakiin 1950-meeyadii ilaa 1960-meeyadii waxaa soo baxay awooddii Midowga Sofiyeetka ee Bariga Dhexe. Midowga Sofiyeetka oo wata hubka nukleerka.
Ayaa ugu baaqay Bariga Dhexe inay ku soo biiraan shuuciyaddii. Maraykankuna wuxuu ku jawaabay, "Halkan aniga ayaa ka taliya." Si uu uga hortago saamaynta Bariga Dhexe ee Midowga Sofiyeetka, Maraykanku wuxuu bilaabay faragelin siyaasadeed oo Bariga Dhexa. Xilligaas Iiraan waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare si dimuqraadiya loo doortay. Sidaa darteed Maraykanku wuxuu la kaashaday Ingiriiska si loo afgambiyo looguna bedelo hogaamiye keligii talisa oo si buuxda u taageera reer galbeedka. Marka laga soo tago arrinta Iiraan, dowladdii cusbeed ee Israa'iil waxay bilowday inay dagaallo la gasho dalalka deriska lah ee Carabta, waxayna u jeestay Maraykanka si ay uga hesho taageero. Maraykanka wuu aqbalay, isagoo u arkaya Israa'iil saaxiib istiraatiiji oo muhiim ah oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku wuxuu bilaabay inuu siiyo Israa'iil hub casri ah, diyaarada dagaal iyo gargaar dhaqaale oo ballaadhan. Laakiin Maraykanku wuu ogaa in tallaabadan ay kicinayso dalalka Carabta, gaar ahaan kuwii lahaa khayraadka saliidda, balse wuxuu go'aansaday inuu Israa'iil si buuxda u garab istaago.